Kani waa mid ka mid a biriijyada magaalada Hargeysa laga wado oo gebagabo ku dhow ayaynu saaka soo booqanay. Weli biriijku waa uu socdaa, waxa u hadhay xaalxaal baa u hadhay iyo wax yar oo la dhammaystiri doono. Sidoo kale dowladii hoose ee degmada Hargeysa waxay bilowday inay soo saarto laamey biriishkan iyo barta isku xidhaysa. Waad arkaysaa laameydaas shalay toole ayay dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay soo saartay. Akhyaarta qiimaha badan, biriishkani waxa uu ka mid yahay biriijyada ay sida weyn caasimadda Hargeysa ay ugu baahnayd, maadaama magaalada hore markeedu hore ay lahayd laba bridge, ay lahayd bridgekii la odhan jiray bridge Liicliic iyo bridgeka weyn ee sentarka ama bartamaha magaalada ku yaala. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, intaynaan muuqaalka bilaabin, faahfaahintiisa muuqaalka lay ku dhufo, sidoo kale faallada nala wadaag iyo horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo kordhay magaalada Hargeysa. Waddadu waxay isku xidhaysaa ama bridgekan uu isku xidhayaa laba degmo oo run ahaantii ah degmooyinka ka mid a magaalada Hargeysa. Waa degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge ayay isku xidhaysaa waddadani. Sidoo kale bridgekan uu isku xidhayaa. Bridgekan waxaa la waday in muddo ahba waa la waday. Sanadkan intaan ka warqabo, sanadkan 2025-ka waa uu socday oo muddo uu socday, mar buu yara hakad galay. Bridgekan horta waxaa xusud mudan cidda dhisaysa waa ganacsadaha weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto ee Dahabshiil. Waa ganacsada Dahabshiil oo bridgekan ugu deeqay caasimadda Hargeysa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax weynna waa uu ka tari doonaa. Marka uga horeysa Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waxaa mahad iskale ganacsade Dahabshiil oo bridgekan maalgeliyey, sidoo kalena u dhisay degmooyinkan iyo caasimadaba. Haddaba waddadani waxay hadda inagu ridaysaa bridgekii oo dooxii bayn toos u gelaynaa. Haddii aan idiin tilmaamo eriyada uu bridgekani uu ku yaallo, waxa weeye bartamaha degmooyinka Axmed Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun, ama marka la soo raaco waddada Nayuub Hargeysa, dhismaha ama supermarketka la yidhaahdo Faras, kaalinta Faras iyo meesha qaadka lagu iibiyo ee Ina Faras la yidhaahdo, marka laga soo leexanayo weeye ayay ku taallaa barta laga soo leexanayo. Halkanna waxa uu kaga dhacaa xaggan koonfureedna waxa uu kaga dhacayaa halkii la odhan jiray eriyadii warshadii kabista ee la odhan jiray, oo run ahaantii waddadaasi ay tahay waddo aad iyo aad u muhiima oo dadweyne fara badan ay maraan, islamarkaasina marka lasii hagaajiyo waddadan ay noqon doonto waddo wax badan dhanka dhaqaalaha, isu socodka ardayda iyo dhammaan guud ahaan nolosha oo dhan wax badan ka tari doonta. Weli waddadu ay socoto, halkaa ciiddu ay taallo waxa weeye bartii ay dadweynuhu marayeen. Daamur aad iyo aad u fiican, walow aanan cabirkiisa aanan qiyaasi karahayn, ayaa la saaray waddadan. Eriyadan haddaad hadda arkaysaan dhul badan baa ka bannaan oo maalin dhow haddii Rabbi ogolaado meelahaasi guryo fara badan iyo meherado ayaa laga samayn doonaa, waayo waddooyinku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha horumarka keena, sida inay magaaladu fido, in dadku isu socodkoodii iyo transportationkii iyo gaadiidku uu fududaado. Meel kastana marka waddo laga sameeyo, isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo noloshiiba aada u fududaata. Marka hadda si toosa waxaynu u geli doonaa bridgekii ayaynu togi doonaa, wax yar baa inooga harsan. Waxaa xusud mudan in waddada lasii wadi doono oo qeybaheeda kalena laysku xuri doono waddada ka timaada Maxamed Mooge ee weliba kasoo dhacda dhanka warshadda furshaanta Alkhayraad iyo waddadan baa laysku xuri doonaa oo halkaasi labada waddo way isaga xidhmi doonaan. Mararka uu roobku do-o waxaa dhacda in bridgeka weyn ee magaalada Hargeysa ama labada bridge culays badan dadweynuhu ay saaraan. Waa bridgeka shishe ee dhanka galbeedka iyo bridgeka suuqa oo dad aad iyo aad iyo aad u fara badani ay maraan markuu roob uu dooxu socdo, uu roob do-o, waad ka warhaysaan. Haddaba halkan ayuu ka bilaabmayaa bridgeku. Waad arkaysaan in mooskiisii ama dhankii.
Halkii uu ka bilaamayey waa kaabadii weyneed ee bridgeka dhinaciisa raacsiisnayd. Wallaahi horta run ahaantii anuu ma qiimeyn karo bridgekan inuu tayo leeyahay iyo in kale iyo inay wax ka qaldan yihiin. Injineerada kale iyo dadweynaha kale ayaa sheegi, walow aanay bridgekan aanay maalgelin xukuumaddu iyo hay-adaha caalamiga naga caawiyo dhanka horumarka, laakiin bridgekan waxaa dhisay nin ganacsada ah oo ugu deeqay shacabkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa ganacsaduhu inuu aada iyo aada uga fikiray tayada bridgeka iyo allahuma salli calaa Maxamed qaabka loo dhisayo. In hadda markii dhaweytoole waxaan la kulmay injineerka dhisaya bridgekan baan la kulmay. Waxa weeye waxa uu iga waramay bridgekani inuu hadda run ahaantii gebagabo ku dhayo. Injineerku waa kan dharka madow xidhan. Waraysi aanan inkastoonan duubin, waraysi yar baan la yeeshay oo waxaan ku yidhi halkay waxay idiin marayaan. Inaad xasuusataan iyo in kale mooyi, sanad ka hor ama waxaan filayaa 6 bilood ka hor, 6 bilood aan idhaahdo meelahaas ilaa 5 bilood, waxaan soo gelinay bridgekan isagoo socda, faahfaahintiisi iyo cabirkiisu intuu yahay. Hadda waana ku qabtay dhankii hoose ee dooxii, xagga hoosena weli qeybo kale inay wax socdaan baan filaya, laakiin rukumadii bridgeku waa ay taagan yihiin. Halkan waxaa marayaa waa biyihii, sidaan rajaynayo waa qasabadihii biyaha ayaa halkaasi maraya. Sidoo kale waxaa maraya internetkii, xadhkihii internetka iyo taleefanadii isgaadhsiinta ku hadalka oo bridgeka halkan sabadan dhinaceeda la marinayo. Marka bridgeka run ahaantii waxyaabo aad iyo aad u badan baa loogu talagalay, sida xadhkahaasi taleefanada iyo internetka iyo qaseeya dhuumahan biyaha qaadaya. Waad arkaysaan weli shaqaalihii baa ku howlan oo dhisaya oo qaybo dhexe ma garan karo, laakiin adigu meelo yaryar bay dib u habeynayeen oo shaqadu ka socotay, walow uu daamurkii la saaray. Dhankan waxaa ku xidhan run ahaantii sabad aad iyo aad u adag baa ku xidhan, oo sidaan anigu aan dareemay haddii matalan oo kaleba ay dhacaanba in baabuur israahdo Ilaahay inaguma keenee jarkaasi ka duul, sabadahaasi waa awood bay leeyihiin oo xoog badan yihiin oo si fiican bay u qabanayaan. Hore ayaynu sii soconaynaa, waxaynu gaari doonaa ilaa iyo laamida iyo halka supermarketka ama kaalinta Ina Faras baynu gaari doonaa, oo xaggaasna bal waddadu halkay kasoo bilaabmayso baynu eegi doonaa. Meelaha ay sameynayeen dadka injineerada shaqaalahai waa meelahaas uu bridgeku iska galo oo garan maayo waxbaa lagu buuxinayey oo farsamo yar baa ka socotay, iyagaa fahmi doona iyo dadka injineerada ah. Hore ayaynu sii soconaynaa. Waxaad xusud mudan in dadweynaha xaafadan degan run ahaantii aad iyo aad iyo aad iyo aad, weliba waxaan arkayey ciyaal iskuul meesha soo marayay mar dhaweytoole markaan wadada xaggaas kaga soo dhacayay dhankaasi warshada kabista. Dadka halkan degan goodoon bay ku jireen eriyada warshada kabista iyo dhankaas soke, dhanka xigta degmada Maxamed Mooge, waayo wadadii kalena way ka fogeyd, halkii basaska laga raacayna way ka fogeyd. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in basaska qaarkood ay halkan ay soo mari doonaan oo la kala jebin doono basaska, maadaama xaafado badani halkan ay ka dhismi doonaan, qaarkoodna ay hadda degan yihiin. Markaa halkii aynu ka nimi wakaa bridgekii. Meelahan oo dhan maxay tooley xaafadahan iyo guryahan hortooda waxaan rajeynaya iyaguna inay marmarkii ay iska dhigi doonaan oo ay dhanka laamida kusoo xidi doonaan si ciiddaas iyo boodhka iyo foolxumadaasi ay u yaraato, maadaama dadkeenu ay soo fahmayaan inta badan marka laami la sameeyo inta u dhaxaysa waxay isaga shubaan sibidh ama waxay dhigaan marmarkan yare loo yaqaano marmarka dalka. Marka wadadani waxay faa'iido badan u noqonaysaa labadan degmo, Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Waxay noqonaysaa waddo ay aada iyo aada uga faa'iideystaan dadweynaha xaafadani, oo waddadu aada iyo aad bay u fududaanaysaa. Jaamkii suuqa baabuurtu way soo kala leexanayaan. Baabuurka ka imanaya dhanka iyo bariga magaalada Hargeysa bridgekan buu kusoo dhacayaa, isla markaba ka leexanaya markuu xaggan usoo socdo degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Halkan isla hadda aynu marayno laftarkeedu waxa weeye waa bartii ay dadweynuhu ay marayeen, iyadana waxaa la dhigi doonaa Iyadana waxaa la dhigayaa halkii marmarkii ay dadweynuhu dul marayeen ama loo yaqaano marmarka dalka. Halkan waxaa ku yaala meelihii biyuhu ay hoos marayeen oo biyaha ayaa waddada laga soo duway. Waa waddo run ahaantii aad iyo aad u fiican. Dhankana space fiican bay ka leedahay, way ka ballaaran tahay, labada dhinacba dadweynuhu way kala marayaan. Weliba dowladda hoose waxaan ka rajeynaynaa inay u sameyso waddooyinka xaafadaha dhex mara oo run ahaantii waddooyin aad iyo aad u muhiima oo ay dadweynuhu u badan yihiin, u baahan yihiin dadweynaha. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah drainage-yo ay xaafaduhu biyaha iska raaciyaan, walow sida la ii sheegay ay dhaqaalo badan ku kacayo oo qorshayaal badan iyo waxyaabo badan iyo shaqo badan ay u baahan tahay, laakiin wax kastaba waa la samaystaa. Maalinba hawshu meel bay ka bilaabantaa. Marka xaafadahaasina in wadooyinkaas, inkastoo hadda la wado de wadooyinkii muhiimka ee halbowlaha ahaa, laakiin waxaan filayaa golayaasha dambe iyo maayarada dambe ee degmada Hargeysa, caasimadda Hargeysa, inay dhisi doonaan. Hadda waxaan ag maraynaa kaalintii iyo supermarketkii Faras ayaynu maraynaa. Halkaas wataa wadadii weyneyd ee ka imanaysay dhanka iyo bariga ama wadada loo yaqaano New Hargeysa. Halkayna ka niminana waa taas, waxa weeye bridgekii. Halkaas wadadu isaga xidhmaysaa, baabuurta dhankaa suuqa ka imanaya xaggan usoo leexanaya, kuwa xaggan ka imanaya ee bartan usoo leexanaya, labaduba way u fududahay inay u tallaabaan dhankaas iyo degmada Maxamed Mooge. Sidoo kalena baabuurta ka imanaysa degmada Maxamed Mooge xaggan degmadan Axmed Macalin Haaruun way usoo tallaabi karaan. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkii waxaan ku dhownay gabagabadii. Like ku dhufta, faaladana nala wadaaga. Aad baad mahadsantihiin sida fiican ead noola socoteen.